Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah bacd. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shay cindahu biajalin musamaa. Ilaahay u naxariisto sheekheenni, adeerkeen Sheekh Ismaan Xidig, oo Ilaahay oofsaday xalay. Jannadii Firdowse Allah geeyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ahalka iyo qaraabada iyo dariiqada iyo akhwaanka kulli waa uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn oo ku timid ee caalimkeenna Sheekh Ismaan lagu yaqiinay waric iyo cilmi iyo dikri lagu yaqiinay. Ilaah u naxariisto, miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Runtii ruux weynaa ka baxa maanta Soomaaliya, aad ugu weyn, wakhti badan ku bixiyey diinta Islaamka inuu fidiyo, akhyaartii ku dadaashay oo Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur iyo akhyaarta meeshan joogta, dhakhtarka iyo ay ka mid yihiin iyo xildhibaanka iyona waa ku mahadsan yihiin. Runtii waa ku dadaaleen. Sheekha haddee laidinkagama sheekaynaayo, annaga waalidkeenu ahay, qaraabanimada ka sokow, dariiqada reer Sheekh Calim ayaan iskula xirireyn. Adeerka jooga maanta asagoo ahay. Marka waa isaga wada tacsiyeynaynaa. Ahalkana waxaan leenahay maqaamkiisa in awqintiina laydinka rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadaalka uu bixiyo inuusan meeshaas ku istaagin, dad badan oo soo saaray, wakhtigiisa geliyey oo adduunyada daafaheeda kala jooga maanta, ayagana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay maanta booskiisii adinkaa joogtiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa culummadiisii reer Sheekh Cali Maye, reer Sheekh Xasan Macalin, reer Sheekh Axmed bin Idriis, oo kulli uu ku xiraay ijaazada ka wada qaatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidnaayo, Ilaahay idankiisa. Waxa waaye runtii lama noolaanayo, waxa noolaanayo oo baaqi ahaana Ilaahay keliya waaye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka qof kasta, ambiyadiyaa baxday, culummadiyaa baxeen, awowgiisaa baxay, aabbihiisaa baxay, dadkii waaweynaa baxay, waa meel loo wada socdo. Marka inaan ka faa'iidaysanno oo loo zaad qaato meesha loo socdo aakhiro ah, waxa waxtaraana alcamalu saalix waaye, in looga faa'iidaystaa la rabaa, loo soo duceeyey sheekha. Marka hadal badan hadda meeshaan munaasab ma aha, laakiin fadligiisa waa la wada yaqaanaa Sheekh Ismaan. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Jannatulfirdows Allaha geeyo, Ilaahay idinkiisa gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Marka hadda waa isaga wada tacsiyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.